Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabi, kusoo dhawaada mawduuceena. Waxaan uga hadlaynaa filimkii aan wada sugaynay in lagu dhawaaqo oo magaciisana lasoo shaaciyo, Yash 19, oo hadda loo magaciisa loogu magac daray Toxic. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Toxic. Hadda kadib Yash 19 meesha waa ay ka baxday. Filimkan waxaa la yiraahdaa Toxic. Waa filim drugs iyo awoodaha iyo Goowa iyo wadamo fara badan lagu jilaayo ayaa filimkan hadda kasoo socdo. Maalmaha soo socdana waxaa lagu soo diraa jalaayaal waaweyn oo Bollywood iyo kuwo oo reer Canada iyo kuwo bahalkii Teluguga iyo Tamiilka iskugu jira. Filimkan waa la iskugu tagaa. Filimkan adi budgetkiisa hadda lama shaacin, laakiinse hadda filimkan waxaa gacanta ku haya shirkadda KFN oo hadda soo caanbaxeysa oo YouTube hadda suubsatay 100,000 oo subscribe, wax hadda wax lamid ay hadda ay haysataa. Filimkaanana la rabaa in lagu kala kiciyo. YouTube-kaas oo dhan waxaa yaala sideed muuqaal ma aqaan wax saas aa yaalo. Filimkaana la rabaa sameyntiisa in lagu kala kiciyo. Rocking Star la rabaa in looga helo asxaab. Marka haddeertaan filimkan wuxuu yaalaa channelka KFN oo bahalkii filimkan gacanta ku hayso oo sameyntiisa YouTube-kiisa ayuu yaalaa, barta YouTube-kooda ayuu yaalaa. Anigana linkigiisa waa idiin soo qaaday, waxaan idiin soo saaray barta community-ga. Asxaabay, subscribe-kana iisoo saara, linkiga like-na ii saara, asxaabtiinana u share gareeya. Ninka odagaa taageero badan oo Soomaaliya ku leeyahay waa la ogyahay. Chapter 1 iyo chapter 2 markuu sameeyey ninkaa banaankiisa kusoo dhacay. Marka hadda 2025-ta bisha afaraad way xoreysan tahay. Filin yoos isku soo halleen waay. Rocking Star Yash meeshuu soo galo kolley filin kuma soo degdegayo sida Animal oo kale iyo maaha. Ninkan waa uu ka duwan yahay, waa ka power sarreeya ninkan odaga. Marka waxaa ka cusub ninkan marka in filimkiisa lagu dhawaaqay. Filimkiisa hadda kadib Yash 19 uguma waceeno, waxaa loogu wacaa filimkan Toxic aa loogu baalkii aa loogu wacaa filimka. Backgroundiga saaran, muusiga saaran, kaal iska arag, inaba caadi ma ah. War filimkan kulley wuxuu noqon doonaa, Allahu aclam, ana moogi ma ka hor dhacayo, waayo warbixin dhammaystiran lama soo dhigin. Laakiinse reportyada hadda soo dhacaya, waxyaabaha trailerka suubinayo, waxa ay sheegayan waxaana actoreyn waaweyn iyo bahalkii atrishooyin waaweyn ah filimka lagu soo dara. Meesha annaga aan ka sheekeynayno filimka waaba uu ka wen yahaba sida hadda la filaya, waxyaabo waaweyn wadada kusoo jiro. Markii laga soo tago Prabhas iyo Dunki, kabacdi Ajay Singham iyo waxyaabo kale iyo Mr Bond filmaatiisa, iyo markii laga soo tago filimkii Prabhas Kaagle oo la magac baxay oo Project K ahay magaciis, markii laga tago sanadka 2024-ta, 2025-ta banaankiisa kusoo dhacday. Waxaa kaloo cusub, asxaabay, filimka KGF chapter 3 waxaa la leeyahay waxaa la bilaaba oo la dahfuraa bisha sagaalaad 2024-ta. Sanadka hadda noo bilaabanayo bishiisa sagaalaad aa la dahfura aa layidhi KGF chapter 3. Waa micnaha intii oo waxaa la isku dhex wadaa qeybaha dambe filimkan marka la sameynayo oo Toxic iyo KGF bilowgiisa, waayo laadirinta iyo waxyaa isku dubridka filimka iyo meelaha inta la tegtegayo 4 bilood ay qaaday KGF chapter 3. Marka inta la isku diyaarinayo masraxa meesha filimka lagu suubinayo, waxyaabahaas inta la isku diyaarinayo waxa waaye 4 bilood, 5 bilood ay qaadanaya. Marka chapter 3 intaasaa ka cusub filimkana. Hadda kadib waxaan ugu yeeraynaa Toxic ayaan ugu yeeraynaa. 25-ta bisha afaraad, labaatan iyo cafwan, 10-ka bisha afaraad ayuu soo baxaa filimka 2025-ta. Waqtiga ilaa waqtigaasna kulley waa ka sheekey doonaa haddaan isla joogno, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.